Calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaa marti iigu ah waraysi aad iyo aad u xiiso badan, gabadhan habaryarka u ahay, my little friend, someone I highly regard, Najma Fiasco. Introduction badan uma baahna Najma yar, because everybody knows Najma and Mid Show, Facebookgeeda oo maaragtay pagekeeda very popular ah. I'm sure showyadeeda boqolaal kun baa daawada, if not millions, every single time. And her YouTube channel is Mid Show as well. And she's everywhere. Habaryar, welcome. Thank you so much for joining me.
Thank you, Howard, for having me. I really admire what you do, and it's my pleasure here to be this interview with you. Marka habaryar, waa ku faraxsanana maanta ka qayb qaadanayo showgaada. Qofaa shaqadeeda jeclaha tahay, really dumarka role modelada iigu ahaan iigu jirtaa. Marka waa ku faraxsanahay inaan kala qayb qaato barnaamijka.
Thank you, Habaryar. Thank you so much. I know you're very busy. I appreciate waqtigaadna siisay. And habaryarey, dee waxa weeye ayaamahan de saasaad muxuu gilgashay baan dhahdaa, saasaad dhiishi yarayde Soomaalida u ruxday ruxday ruxday. Ya ummaddii waxa ka soo hadhay ila waxaynu nahay ummad wax walba waa in la qariyaa. Whisper, dumarku always have to whisper. Nimanku laakiin waa inay gaadada sidaa u taagaan, oo xataa hadday shirim yar yihiin. Ya ninka Soomaaligii gaadadu saa u taagayaa, wax xalaale wuxuu doono u odhanayaa, markaasaa ha la odhanayaa kowdhe. Laakiin gabadha dee gabadha Soomaaliyeed, habaryar, waxaa la doonayaa dee dhaqankiina ilaaliso. Dee habaryar, ya dhaqankiibaad meel kaga dhacday, Najmaay. Waxa weeyaan dadka qaar diintii baad faragelisay. Waar annaga ayaa aragnay meel diin lagu farageliya, anigu ma arag, laakiin waa siday lahaayeen. Dee wax badan baad, habaryar, wax badan oo la ilaalinayay ayaad ruxday. Marka heestan Igu Qabo iyo Kala Qabo, horta anigu shalay waan ka hadla, waxaan dee igu qabo Najmi may bixine, igu qabo iyo haddii lagu qabto way dhali lahayd. Ya ku qabashadaas dee waa hadallo hore weeye. Ya iyo kala qabaduba labaduba waa hadallo hore u jiray, laakiin hadallo maaha loogu talagalay gabadha Soomaaliyeed inay bushmaheeda soo dhaafaan. Sidaad ku keentay magacan horta bal, Igu Qabo iyo dee Kala Qabo, labaduba waa titlekii heeste. Xaggee ka keentay, habar yar? Sidee kuugu dhalatay? Maxaa kugu kalifay?
Hore mahadsan tahay. Mogtahay dhaqankii aa ka dhawaajisay, mogtahay aa ku xadgudubtay. Aniga dhaqana xuquuqdooda dhowren, habarnimaba dhowri karaba. Dhaqankeena qeybo qurux badan uu leeyahay aan jeclahaa jirtaa, mogtahay, oon weli ku dheganahay, laakiin qeybtiisa xun ma aha inaan ku dheganaado. Qeybtan xuquuqdeeda dhowreyn waa inaan ku tuntaa, waxaa raban aan ka samaysto si bulshada uga baaba'do. Heestan Igu Qabane, heestoo dhanba ma aha wax iska imaado habeen intaa soo kacay aan dhahay waa inaa heesaa maanta Igu Qaba ku heesaa. Fariinay xambaarsan tahay oo gudniinka ka mid yahay. Gabdhaha markii la guursado kadib gudni galmadooda xun ay ku xun tahay oo dhibaato ka haysatay ku socotaa. Marka heesta kow qorsheeda wuxuu inaa keligay qaado, iisoo sheeg ereyada rapka waxaasoo dhan. Dan teamka igala shaqeynaya waxay dhaheen heestan si aan looga dareemin in dumar, caadooyin dadka maanka gaaban isticmaalaan jirto ah, dumaraa duulaan kusoo qaaday dhaqankii, dumaraa duulaan kusoo qaaday diintii, dumaraa Soomaali kusoo duulay. Duulitaan haddii la dhaho waxaa lagu yaqaana ragay ahaayeen, moogtahay, wax ku baabi'iyey, wax ku dilay. Marka dadka teamka igala shaqeynaya waxay dhaheen fariintu waa inay ragga iska dhex arki karaan, si heestan ay u noqoto hees rag iyo dumar labadaba matasha. Arrintii tooshku ifisa ayaan keliya laga dhex arkin dumar duulaanka inoo bixiyeen, dumar duulaan aysan looga dhex karin. Marka iyadoo fariin weyn xambaarsan, haddana erayo maxalaaye oo ciyaalka xaafadda isticmaalaan waa in lagu soo dari karaa si fariinta meel fog u gaarto, aan wixii serious laga dhigin. Marka Igu Qabay Kala Qabo saasay ku imaadeen.
Marka ugu horreysa ee heestu bilaabanto, adiga iyo wiilka kugula jira raabaya ayaa de telefon iyo maaqan waxbaa ku wada hadlaysaan, waxaa ka sheekaysanaysaan dhaqanku sida uu dee maaragtay ugu dhibaato ugu yahay dumarka, oo dee dumarka aanay wax walba ceeb looga dhigo, aanay gabadhu dareenkeeda u sheegan karin. Marka anigu waxaan u arkay dee laba qof oo isqaba oo kale inay matelayeen ayaan ka arkay. Ma saasay matelayeen?
Ya, saasaa matalayna.
Waa tahay.
Marka ereyada qaar aad afka aad ugu ballaadhisay oo loogu talagelin inaynu afka ku ballaadhino ayaad afka ku ballaadhisay. Maxaa kugu kalifay inaad afka sidaa ugu ballaadhiso, siyaabo kale adigoo u odhan karayay? Again, waa su'aalaha dad badan isweydiinayaan.
Yes, horta Soomaali waxay dhahdaa wax la qarqariya quruna ku jira. Mogtahay, sanadooyin badana wax qarqarinaynay, waxa sarbeebaynay. Waxaa la joogaa xilligii messageka si direct loo gudbin lahaa, ujeedada iyo waxa la dhihi rabo aan la dahmarin oo waxyaaba aan la sarbeebin. Marka ujeedada waxay ahayd in kintirka la iga jaray sababa u gees maro uma jeedo. Waa waxa jiro xaqiiqo malaayiin gabdho Soomaaliyeed maalin walba ku dhacaya, qaarkood noloshoodii dhibaataday ku reebtay la nool, halka qaar kaleetana ee noloshoodii ku waayeen iyagoo caruura, mogtahay. Marka wax dhacaayo oo ficilkiiba aan ceeb loo arkin, fiiri, in ereygii afka kasoo baxsay ceeb loogu arki karaa, ficilkiiga qof dhan xubintiisa taranka oo jirkiisa kamid oo la jaraayo caadi u aragtaa, laakiin ereygan uu afka kasoo baxo ceebaa u aragtaa. Aniga waxyaabaha Soomaalida kaga yaabay kamid taha, mogta, wixii xumaay oo dhan waa iska caadi, like haddaa sheegto suddenly ceebay noqdeen waxaan. Marka erey ceeb eh ma aha, waa wax jiro xaqiiqa aan ognahay malaayiin gabdho Soomaaliyeed naafeyntii dhibaatada kasoo gaartay inay la nool yihiin. Haddana ay muhiim tahay kuwa naga dambeeya inaan ka badbaadino oo aan u aamusin sidii ayeeyadeeni usoo aamuseen.
Marar badan waxaa jirta in nimanku marka arrintaa xagga FGM-ka laga maro iyo gudniinka fircooniga ah ama gudniinkaba, I don't like fircoonigaba inaan dhahdo, gudniin oo dhanba dee wax diintaba dee sal iyo raatoona kule ma aha. Waayo fircooniga haddaad tirahdo, marka waxaad leedahay waxaad aqbalaysaa kay sunnaha ku sheegaan. Marka kaasoo kale niman badan waxay koranayaan annagu shuqulay shaqatoona kuma lihin, dumarkaa ka dambeeya waxaan iyagaa hablaha gudaa. Taa maxaad ka odhan lahayd adigu?
Maogtahay, maxaa la dhahaye, arrintaas way jirtaa in hooyooyinka ay sameeyaan, laakiin aan xoogga saarno hooyooyinka sababtay u sameeyaan naftirkeeda. Maogtahay, hooyo dheesa ma jirto gabadheedaan nacbanahay dhibka aniga usoo dhacaan ku sameynayo ma jirto, laakiin waxaa jirta gaab yar oo isfahan la'aan oo ragga iyo dumarka u dhexeeya, waa in hooyada u haysato in gabadheeda sharaf iyo gabarnimo aysan lahaanaynin haddii la gudo. Yaa loo dhowraya waay marka sharaftaas iyo gabarnimada? Ninka gursan lahaa, mogtahay. Ficilkan oo dhan waxa loo sameynaya waxay tahay ninkaas gursan lahaa loo qancin lahaa. At the same time gabdhaha raaxadooda galmada in la kontroolana sabab kale u tahay, because aabihii wuxuu aaminsan yahay haddaan gabadhiisa la gudin inay sharmuuto naqanayso, habeen walba nin iskala soo seexanayso. Marka ragga ma fuliyaan waxa, laakiin sababta loo fuliyo waa iyaga dartood. Marka ma dhihi karaan waa ka madax banaannahay. Waxay dhihi karaan waa ka madax banaannahay markuu aabbaha Soomaaliyeed u ogolaan waa inay hooyada ku samayso gabadheeda. Waxay dhihi karaan waa ka madax banaannahay markuu wiilka Soomaaliyeed dhaho aniga gabar gudan ma rabo, therefore hooyo maxaa gabdhaha u naafeynaysaa? Laakiin haddaa ka aamusan tahay, dan dhibaatada qeybaa ka tahay.
Very good. Waxaanba haddadaa waxaan hayaa sheeko gabadh inan Maraykan joogaa guursaday, iyadu Hargeysay joogtay. Waxay Ethiopia ku aqalgelayeen. Waxay tidhi aanise sii kala gooyo inta aadan iman, si anigoo diyaaro dee maaragtay bugsaday aad u timaado. Naadhilayahay, maxaad qaranaysaa buu ugu jawaabay. Ya anaa ku kala goosanaya alaabta sidaa u hay. Marka I totally agree with you. Dadka loo sameynaya isbedelku yuu ka go'a weeye, isku soo duuba wixii oo dhanba. Yaa wax walba gacanta ku hayo isbedelku ka go'a? Naag Soomaaliyeed wax ka filaysan haddii la yidhahdo waan ku furay, annagaa iyagaasa garanayna qaar loogu hanjabay, waan ku furayaa gabadhayda haddaad taabatid, iyagoo dibadda ka kaxayn lahaa gabdhihiyo dhulkii geyn lahaa. Wallahanay ku dhicin. Marka let's be honest, waxaasi waa khiyaali la isugu sheekeeyo. Absolutely, nimanka Soomaaliyeed baa raba, iyagaa loo gudaa, iyagaa loo sameeya. Waa tahay, waxaan markaa activist baa tahay, waxyaabahan maalin walba ayaad xaqa dumarka ka hadashaa. I know dad badan inay yidhaahdaan diintaaba wax walba ku siisay, maxaad kaloo doonaysaa? Everyday baa laygu yidhahdaa, everyday baa adigana lagugu yidhahdaa. Taasoo kale maxaad ka odhan lahayd? Ma diintaa duulaan ku tahay? Ma waxaan diinta ku siin baad doonaysaa in lagu siiyo? Maxaad doonaysaa, Najmaay?
Habar yar, fiiri, haddii maxaa la dhahaya diinta xaquuqda isiisa la isiin lahaa, ma kula tahay gabar Soomaaliyeed oo wadda lagu kufsanaya inaan arki lahayn? Xaquuqda meesha waxyaabaha la isku qaldo dadka maanka gaaban isticmaalaan waaye. Fiiri, aniga diin lugalo ay kufsato ma arko. Nin Soomaaliya oo diinta waxay xaaraantinimeysay xalaaleysta ay kufsadaa.
Diin socota oo xaquuqdeeda ku xadgudbaysa ma arka, waa isiisa xaquuqdeeda, laakiin waxaa iga hortaagan nin Soomaaliya oo kitaabka Ilaahay wixii uu ku cadeeyey gees maray iga hortaagan, oo maalin walba raba inuu qaloociyo, suu rabo inuu u fasirto. Marka waxaan dagaalka kula jirna diinta ma aha, laakiin of course dadkaas markaa qaladaadkooda farta ku fiiqdid, habar yar, waa isdifaacaysaa, mogta. Waxyaabaa isku difaacaan waxaa kamid ah diinta duulaan lagu yahay, diinta xaquuq ku siisay. Xaquuqda diinta igama maqna. Dhaqanka Soomaaliyeed ee ninka Soomaaliyeed oo awoodda dhaqankaas intaas dhaqanka siiya awood intaas la egay xaquuqdeeda iga maqan tahay. Waxaan dagaalka kula jiro waa ragga iyo dhaqanka mooyaane diinta ma aha. Laakiin waa waxyaabaa isticmaalaan. Diin xaquuq igama maqna. Kitaabka inta lagu cadeeyey haddii la isiin lahaa, gabar Soomaaliyeed oo qayliso social media ku jirta ama meelo kale ku jirta lamaba arkeenba. Waxa la isku haysta waxay tahay Soomaali Muslim waa tahay, laakiin kuma dhaqmaan oo kitaabkii wixii loo faray oo kitaabka ku jiro laga reebay ama la raaciyey kuma dhaqmaan, see rabaan ay ka yeeshtaan. Laakiin suddenly diinta waxay soo xasuustaan markay arkaan gabar dhehayso "Waa dhibanahay, waa dhibanahay, dhibkaana ay haysta." Markii la dhaho jaa diintii aa lasoo xasuustaa. No, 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 diin ma aha waxay xaquuqdeeda iga maqan tahay. Waa nin gees maray waxay diintana fartay, waxay diintana siisay xaquuq ah, xoogna raba inuu ku qaato asoo dugaalsanayo dhaqanka, isla dhaqanka naftirkiisaan dagaal kula jirno.
Dhaqanka waxaa tidhi dhowr jeer waxyaabo badan oo aan dhaqanka weli kasii haysto oo wanaagsan baa jira. Waxyaabaha maxaad nooga sheegi kartaa dhaqanka Soomaaliyeed uu ugu fiican yahay hablaha Soomaaliyeed ee aad kasii haysato weli?
Oo habar yar, dhaqankeeni asalka ahaa, hidii dhaqankeeni, dharkii hidii dhaqanka ahaa, uusigii, martisoorka. Really, Soomaalida marti waa ku fiicannahay inaan isgarab qabano mararka qaar. Really, like, waa ogaa inay dadkeena badanaa dhibaato isku geystaan, laakiin markay noqoto in laisku soo gurmado, meelaha qaar waa isku soo gurmanaa. In maxaa la dhahaye, dad oo maalin horeeti qofaa Soomaaliyana igu lahaa, wuxuu dhahay Soomaalida waxaan kaga yaabay meelaysan aqoonin hadday imaadaan jaa firfircooni iyo kalsooni saa'ida ku jirta inay meeshan wax ka samaysan karaan. Qof walba oo Soomaaliya somehow kalsoonidiis waa too much, see ku dhacday calashan oo isku arka qofka ugu fiican inuu yahayba. And then that's something has to do like dhaqankeen unbay dib u galaysaa in wiil qofkii Soomaaliga lagu soo koriyey waxaas waa yeeli karta, san waa samayn karta. So somehow dadkeena Soomaalidu really dad adagaa nahnay, maxaa lahay, wax qabsan kara, ganacsiga ku fiican, waxyaabo kale, waxyaabo badan ku fiican. Marka dhaqankeyga qeybaha positiveka aniga aan weliba saad u jeclaa, cuntadeeni, dharkeenii, martidaas usoo dhaweyno, si dadka maxaa lahay, anaga dhexdeena isku caawino. Waxyaabahaasoo badanaan ka jeclahay dhaqankeeni, CBD dhaqankii oo la tuuray aan ognahayba, so.
Obviously niman badani waxay iyagu leeyihiin, maxay hadalladaa uga dhawaajinaysaa, maxay sidaa u leedahay? Anigu personally markaan waxyaabaha ka fikiro waxaan dhahdaa dhaqankeenu waa dhaqan aad vulgar u ah oo kelmado xunxun oo weliba sexualize gareeya carruurta iyo hablaha aad iyo aad u isticmaala, si openana u yidhaahda. Niman inamo badan oo rappers ah ayaa jira, Sharma Boy, mid yaroo Lil Bilaala lahaa, anigu ma aqaana, waa sida lai qorqorayay, oo iyaguba kelmado waxyaaba heeso sidan oo kale ah oo maaragtay ama tumashaha ka hadlaan ama dareen sariireed iyo galmaha ka hadlaane, waxyaabaha ka hadlay. Uproar ama dhibaatooyin iyo qaylo anigu kama maqal. Adaaba iga badiyo, dee aad isku gruuba iyo dad yaryar isla tihiin oo iga badiyaan malaynaya waxyaabahaas. Kuwaa wax ma nooga sheegi kartaa kelmadaha ay isticmaaleen iyo rapperska kuway ahaayeen iyo in wax laga yidhi iyaga laftooda iyo in kale?
Waxaa jira wiil kusoo heesay wixii bacan ku xiraa ya, mid kaloo kusoo heesaa jira waana haleyna waana habeyna, mid kaloo kusoo heesaa jirta waa ka dhacaya, mid kaloo kusoo heesaa jirta ii dhadhami, waxaan ula jeedna aan fahmi karno, moogtahay, xubintii taranka ii dhadhami. Waxaasoo dhan Sheekh Shariif ku dhegan ma arkaysid, iyo ereyo kaloo badanoo hadda meeshaan aan ku xasuusan karin, moogtahay. Xitaa wiilkas dheer maxaa ka raadinaysa, wiilka ila heesaa kala qaba dhahay, xitaa qof ku dhegan ma aragta adiga, qof asaga wadwado ma aragta, ma jirto. So meeshaan ma aha dhaqan hala dhowr, waxaa waaye rag haddaan nahnay, xoraan nahnay, waxaa rabaan dhaqankan ka samaysan karnaa, saa rabnaan yeeli karnaa. Laakiin maadaama aad gabarta waa ina adiga dhaqankii heesaa. Aniga maxaa dhaqankiiya mas'uuliyaddiisa dusha iga saaray? Dhaqanka mas'uuliyaddiisa ayaa dusha iga saaray. Dhaqanka inta iga anfacdaa ka qaadana, inta kaleetana sida loo baabi'in lahayaan dabada u galaya, mogtahay. Marka wiilal badanoo waxaa jira really raabo badan oo waa ka dhacaa heesaa jirta oo qamriga waa cabaa la dhahayo, Sheekh Shariif ku dhegan ma arkaysid, iyo heesooyin kaloo badan oo mid kaleeto bac isii baby ruux iyo dabada iyo ruux isaar iyo waxyaabo badanaa jirta.
Marka qof ku dhegan ma arkaysid. Waan sababtaa ogaaday gabdhaha rapperada ee badana artistnimadooda sida taa ma usoo bandhigi karaan, because idinkii waxaa la yiri gabar maadaama aad tahay hees walba ma soo qaadi kartid, laakiin wiil maadaama aad tahay waxaa rabtaa qaadi kartaa, because gabadh waa inay dhaqankii heesaa ee ilaalisaa, the property aan noqono mogtaa la leeyahay oo kar laga ilaashado oo la rabo wixii iyaga ka tageen in annaga u haynay rabaan. Se ugu haynayna marka iyagaaba ka tegay, iyagaaba arkin inay dan ugu jirin oo ka socdee, se annaga ugu haynayna? Waa mogtahay dhaqan.
Waxaad leedahay iyagii dantu ugu jirtay baaba tuuray.
Yeah, yes, privilege badan siiyaa dhaqanka. So iyagaa tuuray, marka annaga ay rabaan inaan u ilaalino dhaqan xaquuqdeeda aana dhowrina igu tuntaa si u dhowraya inta iga anfacdan ka qaadana, inta kale waa ka soconaya.
Hablo waxaa jira iyaga laftooda kugu taagan oo leh raqiis bay naga dhigtay, siday u hadlaysaa wayna raqiisisay, oo ma aha heestaasi sida ay ka dhigayso iyadu ay u leedahay waa female empowerment ama maaragtay xaqa iyo xuquuqda dumarka ayaan awood siinayaa, ee waxa weeyaan cheap bay naga dhigtay oo raqiis oo waxyaabo badan oo reer galbeedku iyaga laftoodii ay khaati ka joogaan oo aanayba maaragtay dumarka u wanaagsanayn ayay hablaha yaryar ee iyada u eegaya role model ahaan oo kale u fududaynaysaa. Maxaad kuwa ku odhan lahay?
Waxaa jirta code la dhahayo nimanka create gareeya patriarchy, dumarkana way keep gareeyaan, wayna protect gareeyaan. Marka dumarkan waxay raggii xaduudyadii ay ragga create gareeyeen unba ilaalo ka yihiin, mogtahay. Marka aniga ma aaminsani basically ina hoosu liiday heeso fanaaniin qaar oo caan oo rappera waxaa jira oo kusoo heesa naasaa kaa laalaadee, dhilaa tahay, ii naage, iyagoo niman kaleeta caynayo. Kuwaasaa liiday oo dhibaato u dhigay, because qof xun markay caynayan ama wax xun, aniga nin raga ah, naag ma ihi, dadka heesaasay kusoo niikiyaan ee TikTok kasoo qaadaan. Like ina aniga sexualitygayga ama waxaan galmo ugu baahan aan rap ku express gareeyo uma baahni, uma haysta inaan isliiday. Waxaan u haystaa naag rabitaankeeda wuxuu yahay ogaatay, nolosheedii baratay, jirkeedii baratay, at the same time ninkeeda u sheegaysa waxay u baahan tahay. Marka uma arka really inaan isliiday. Waxaan u arkaa inayna liidayaan fanaaniin badan oo markay rappero kala caynayaan. Sharma Boy, qof aan jeclahay oon taageero u ahay, haddana fankiisa gaf badan oo dumarka u geystaa ka mid ah oo maruu soo caynayo dad qaar oo social media ku jiro isaysteen, wuxuu lahaa ii naagee, naasaa kaa laalaadee, nin raga taabsatay, naagaha maxaa iskaga dhiga, naag camal maxaa ugu dhaqmaysaa? Heesahaas ammaanay u arkaan. Laakiin in gabar Soomaaliyeed ay tira hello, waxaana u baahanaa ii samee, ninkeeda ku tira isadan ceebaa loo arkaa. Marka waqtigan joogno iyo xaaladan ku jirnaa ka dhigayso, laakiin waqtiga maalin way ogaan doonaan in actually heestan ay ahayd un hees lagu empower gareynaya gabadha waxay u baahan tahay inay ninkeeda u sheegan karto, aysan marnaba ka xishoon rabitaankeeda.
Markaynu heesta ereyadii ku jiray sidaa kaga gudubno, waxaa jira mar dhowr jeerood koob gacanta ku haysato u eeg inaad ama champagne ama wine uu ku jiro oo kale. Dhowr qof waxay iisoo qoreen marar badan Najma iyadoo balwad iyo wax samaynaysa ayay social mediaha soo gelisaa. Saasoo waxyaabahaasoo kale sidee aragti sideeya ayay gabdhaha tusayaan ama gabadha islaamka ah ee muslimadda ka bixinayaan? Maxaa empowering oo ku jira siyaabahaasoo kale?
Yeah, waa ugu talagalay. Yeah, waa ugu talagelay videogaas. Waxaa jirta again Sharma Boy, qofaan jeclaa oo taageero u ah, laakiin waxaa jirta hees uu dhahay ma soconaa, ma soconaa, shiishadu cabayaa, biir uu gacanta ku heystaa, Sheekh Shariif ku dhegan maaragtay. Hees dhan usoo qaaday waa ka dhacaa la dhahayo, markaa cabo jawi macaanaan galaa, qof ku dhegan ma arkaysid. By the way, ani waxaa ugu talagalay waxay ahayd balwad waa wax xun, rag iyo dumar, waayeel iyo ciroolo, mar walba aan kaga wacyigelina inay tahay wax xun. Laakiin ujeedadeeda waxay ahayd mar hadday balwadii wax xun tahay si wada jira bulshada aan uga wacyigelina, laakiin balwadii oo xumeedba yaana normal looga dhigin ragga, halka dumarkan looga dhigaa in sharaftoodii dhan ee la dhimanaysaba. So marka galaaska videoga markaan qorayna oon lahayn maxaan rabnaa inaan ku darno, Waxaan ku dhahay wax walba ee ragga sameeyaan, basically waxaan rabnaa in videogaas ay kasoo dhex muuqdaan si aan u aragno bulshada falcelinteeda, moogtaa. So marka waxa ay la gubanayaan ma aha dhaqan xumo oo balwadeed. Waxa waaye ragga waa iska caadi iyagoo sigaar cabaaya soo duubaan, iyagoo shiishad cabaaya soo duubaan, laakiin dumarka ma rabno inaan ku aragno. Waxa anaga dagaaltamaya waxay tahay wax walbuu nin samayn karo iyo ka fiicanba dumarka Soomaaliyeed way awoodaan. So marka balwad waa wax xun, si wada jira dadkaan uga wacyigelino, laakiin wax looga dhigo xumaan gaaro lagu shaabaday dumarka uma noqon karto.
Taas haddaan kugu yaro challenge gareeyo, miyaynu u baahannahay wax kastoo xun inaynu iskaga dayano? Miyaynaan ka maarmi karin wixii xun inaynu dhinac iska dhigno, wanaagga inaynu iskaga dayano, cid walba aynu wanaag ku aragnana inaynu wanaagga ka qaadano, wanaagga kaga dayano, xumaantana iska reebno?
Balwad inay xunta, habar, waaba ka dhawaajiyey, moogta, laakiin meeshan waxa aan fariinta aan gudbinaa balwad way xunta ay way fiicantaa ma aha, calashaan dhaqanka siday raggan u jibin karaan inaan annagana u jibin karno. Waa ogaa inay xun tahay, laakiin siday raggan dhaqanka u jibin karaan waa inaan annagana u jibin karno. Markaas kadib miiska aan soo wada fariisan aan dhahno waxaan waa wax xune, rag iyo dumar ma iska daynaa dad lagu soo daro video dhexdiisa si jir eh aan miis usoo wada fariisan. Laakiin intay socoto, aniga og inay balwada xun tahay, laakiin intay socoto rag waa u caadi, dumarna u caadi ma aha. Dan waa fikirkaasaa la challenge gareynaynaa. Marka balwada xumaatadeeda ma u focus gareynayna fikirkaas oo waxna ragga waa u caadi, annagana waa noo ceebtaasaan challenge gareynayna.
But diiniyan marka loo noqdo, Ilaahay subxaana watacaala different roles buu ina kala siiyey, different waxyaabo badan oo aynu iskaga mid nahayna way jiraan, sida bini aadamnimadeena oo kale, nafteena oo kale, which by the way la discount gareeyay oo laga dhigay nafteenu inay ninka barhkii tahay. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo generally nimanka u fudud, dumarkana ku adag, iyo waxyaabo nimanka ku adag oo dumarka. Marka haddaynu roleskii isku confuse garayno, taasi dhibaatooyinka hadda, for example, wadamada reer galbeedka ka taagan oo kale oo waxyaabo badan isku qasay, innagana soo ino waxyaabo badan oo ayna necessarily wanaag u horseedayn baa jira. Xataa feminismkii laftiisu ka leexiyey halkii uu ku socday markii hore iyo siduu ku bilaabmay ee ahayd dumarka xaqooda. Taasoo kale maxaad ka odhan lahayd?
Habaryar, ma tahay aniga rolealkanaba kasoo horjeedaa. Waa kugu tixgelinaya fikirkaaga iyo malaayiinta kula fikirka. I respect that. Kala duwanaansha waa wax naga dhigaya dad kala dad hal abuur la, mogtahay, inaan isku wada ekaano muhiim maaha. Laakiin roleskan naftirkiisa waa role ee patriarchy systemkii uu create gareeyey. Waa haddaan dib ugu laabano, mogtahay, waxaa story mar meelka aqrina waxay ahayd intuusan gumaystaha wadamada Africa wadan kamida tegin, dadka deganaa meeshaas basically erey lab iyo dhidig ma kala laheen, roles kala duwan ma kala laheen, mogtahay. Subaxdii waa isla soo kici jireen, ugaarsi isla aadi jireen. Hadday gabadhii soo hesho wax, wiilka wax soo waa isla imaan jireen, waa isla karsin jireen, waa isla cuni jireen. Roles ma jirin oo gabdhaha derbi ma ka boodi karaan iyo geed ma kori karaan, wax ma ugaarsan karaan, waxaasoo dhan ma jirin. Marka gumaystaha imaaday unbaa fikirkaas meesha la keenay, kadib ay erayo lag iyo dhidid dibid lab iyo dhidiga u kala raadiyeen, magta. Marka things oo ah heblaayo way samayn kartaa, hebelna shaqadiisa ma aha, waa wax uun patriarchy systemka uu create gareeyey. Waan waxa la challenge gareynayno. Gabar iyo wiil, of course, jismi ahaan waa ku kala duwannahay, diinteena ku caddahay, iyo muuqaal ahaanba sida ugu caddahay, waxyaabaha qaar waa ku kala duwannahay, laakiin taas macnaheeda ma aha ficilada aan samaynayno wuxuu nin waxna waa inuu nin sameeya, waxna waa inay naag sameysaa. Aniga gabi ahaanba qaladaan u arkaa feministiga, sheekadan feministiga oo dadka lagu dhajinayo oo la heblaayo waa feminist. Aniga haddii dadka dumarka arrimahoodu dhaqdhaqaaqo, qof jaahilka ee feminist iyo theoryadiisa hadduu jiro, inaa aniga ahaa aaminsana really, because book feminist intaan soo gatay weligay ma aqrin, first and foremost. Marka qaladaadka arkayay dumarkeena ku sugan yihiin, wax feminist laa xitaa ma aqoon, mogtaa. Marka imaanaysa waxay tahay inaan dumar u doodo, inaan dulmiga lagu haya arko, ma inaan feminist ahaadaan ku khasbanahay waaye, mogtahay. Hadduu qof jiro uu kasoo horjeedo feminist, I respect dumarka feministiga, laakiin ani waxaan aaminsanahay feminist hadhin, federalism hadhin, all this system ama theoryada ka imaada wadamada reer galbeedka waa wax iyaga u shaqeeyey, mogta, waa wax iyaga u shaqeeyey, baahidooda iyo dhibaatadooda ay arkeen, hal abuurkii ay la imaadeen. Annaga Soomaali haddaanan waxaan la imaan karnaa waxyaaba annaga leenahay kadib deris.
Naga bartaan, hadday tahay xaquuq loo doodaayo, hadday tahay nidaam dowladeed sida loo maamuli karo, hadday tahay bulsho sida loo horumarin karo. Annaga wax aan leenahay, afkaar aan leenahay, fikir oo danteeni, dalkeeni, dhaqankeeni aan ka dhex arki karno, ka dhadhansan karno, in annaga samaysana aaminsanahay. Marka marnaba waa kasoo horjeedaa in afkaaro dad kale keensadeen oo iyaga u shaqeeyay inaan dhahno sidooda kusoo koobiyeynayna, bulshadii aan dhex keenaynaa. Dhaqan ahaan, diin ahaan, deegaan ahaan, taariikh ahaan, intaba waa kala duwannahay. Wax badan shaqeyne in anaga noo shaqeynayna laga yaaba. Marka hal abuurkeena aan lahaano, movement anaga aan leena aan samaysano, maxaa lahay, system anaga leena aan la imaano, kadib dunida ha naga barato. Qofka Soomaaliga adduunka muxuu kusoo kordhiy waa inuu isweydiiyaa, mogta maxaa lagaa bara
Absolutely. Ugu dambayn, waa soo gabagabay, waa gabagabadii. Haddii dumarku xaqooda heli lahaayeen, heestaa ma kula tahay inaad samayn lahayd?
Haddii dumarka xuquuqdooda heli lahaayeen, heestan big deal ma ahaan lahayn be, because maba jiro ookiyaalaha nagala daawata, maba jiri lahayn ba.
Waa tahay.
Maxaa la dhahaye, waxay ka ahaan lahayd, oh, gabar Najmo gabar waay, waxay rabta samayn kartaa, wiil waay, wuxuu rabo samayn karaa, saasay ahaan lahayd. Laakiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha naga maqan, xornimada saa'idkanaysay ka mid tahay inaan waxaan rabna xitaa kusoo heesi karin.
Ugu dambayn, fariinta aad is leedahay waa laga qaadan karaa heesta ugu dambayn?
Fariinta
Kala duwan bay u arkayaan, obviously, laakiin ugu dambayn, mar when the dust settles, ya, marka boardku dego, ya, iyo ciiradu, maxaad is leedahay waa laga qaadan karaya?
Saddex waxba waa isleeyahay. Kow, horta gudniinkii waxay noqonaysaa hees wacyigelin oo calashan in hooyooyin badan aysan ku dhiiran inay gabdhahooda kintirka ka jaraan, dhibaatada ay leedahay. Fariinta kale laga qaadan karo xataa in gabadha Soomaaliyeed waxay iyada galmahaan u baahan tahay inay ninkeeda u sheegan karto ama maxaa la weydiisan karto, mogtahay. Fariinta saddexaad oo laga qaadan karo waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ee raabarada aan waddo u furay waxay rabaan ay kusoo heesi karaan, xaqna u leeyihiin luuqadan ee dalkan iyo dadkan iyo dhaqankan buu naga dhexeeyaa, in waxay rabaan ay kusoo heesi karaan. So marka waa aaminsanahay inay wadooyin badan u furayso gabdhaha raabarada oo iga dambeeya. At the same time, galmadii laga dhigay taboo-ga ahayd, in gabdhaha Soomaaliyeed rabitaankooda ay ka hadli karaan. Raggaa ku heesa galmada rabitaanka waxay rabaan, heeso walbo, dabada ii ruux kaala baby, dabada isaar, da ninka rabitaankiisu ka hadla, mogta, anna waxaa rabaa inaan ka hadli karaa waaye. Tan saddexaadna gudniinka in la joojiyo. Mana joogsanayn heesaha, hadda hees kaloo soo socotaa jirto, hooy kintirka noo daaya. Marka waa
Waa hagaag, halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad baad, habar yar, u mahadsan tahay. Allaha ku xafido, Allaha ku ilaaliyo. I thank you for your time. Aad baad waqtigaaga mahadsan tahay, qaaliga.
Waa mahadsantahay, habar yar, oo intaa igu casuunteen waa kaaga mahad celinaya. Kheyr badan, habar. Bye.
Aye, habar gacalo, nabadeed.